Nuur Maxamed Cali waa dhibane dhibkiisu halkan la jiifo muddo 3 ilaa iyo 2 bilood ayaa halkan jiifa, welina gargaar ma helin. Ummadda Soomaaliyeed iyo muxsiniinta daafaha caalamka ayaa laga dalbanayaa inay gargaar soo gaarsiiyaan. Dhibane Nuur Maxamed Cali waxa uu muddo 3 bilood ka xanuunsanayaa lugta midig. Xanuunkiisa ayaa waxa uu ka bilowday barariso. Waxa uu ku nool yahay tuulada Buufowbacaad ee duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Aabbahan Soomaaliyeed oo da'diisa dhaafaysa wax ka badan 60 sano ayaa ehelkiisa sheegayaan in wax looga qaban waayey xarumaha caafimaadka gobolka Shabeellaha Hoose. Aamina Buuwe Nuur waa xaaska Aabe Nuur oo duruufo meel dhigtay. Waxay muxsiniinta ka dalbanaysaa inay gargaar loola soo gaaro ninkeeda.
Odayga waxaa waaye 2 bilood hadda ka horo ayaa xanuunka ashayaa, haddana habeenkii 8 saac haddana asbilaabtaa ilaa waqti xanuunka haaya. Waana ku noognay meel walba, daawo kasta waa ku noognay, waa rafaadnay. Macnaha walaalaheena Soomaaliyeed aan codsanaynaa inayna soo gaaraan si wacan oo wanaagsan ay nagu taakuleeyaan.
Aabe Nuur Maxamed Cali oo ah dhibane duruuftu meel dhigtay ayaa muslimiinta daafaha caalamka ku nool weydiistay gargaar bini'aadamnimo in lala soo gaaro.
Ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayna ah, adduun weynaha joogo, inayna taakuleeyaan hadday rabaan oo waxna siinayaan, lambarkaas hanagu soo tuuraano. Furaha 2 waaye 75 40 95.
Ku celi.
Ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayna ah inay waxna siiyaan aan ka soo codsanay inay waxna siiyaan. Nambarkaas hanagu soo rido, hanagu soo ridaana ninkii walaal ahoo waxna siinaya. Lambarkana waxaa waaye furaha 2 72 75 40 95. Walaalahayna oo Soomaaliyeed dhibkan oo ni haysto oo ni gaari inay wax nagu taakuleeyaan ninkii rabo ewer waxaas noogu soo tuuri karaa 0612 furaha 2 75 40 95.
Gurigan aad u jeedeen ayaa waxaa ka xanuunsan oday Soomaaliyeed oo magaciis la yiraahdo Nuur Maxamed Cali. Gurigan ayaa ku yaalo tuulada Buufowbacaad ee duleedka degmada Marka. Oday Soomaaliyeed xanuunsan ayaa xanuunkiisu waxa uu gaarayaa ku dhowaad 2 bilood ilaa iyo 3 bilood. Haddaba odaygu waxaa shacabka Soomaaliyeed uu ka codsanayaa in xanuunkiisi lala qaybsado. Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.